Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ee jecel inay bartaan xirfadda video editingka. Ku soo dhowaada cashirkeenii labaad ee course-ka video editingka. Ugu horeyn waxaynu soo furan doonaa applicationkeenii CapCut. Waxaynu sugaynaa intuu nagu soo furmayo wajhadiisa hore. Sida darkiis hadeer waxaa inoo soo furmay wajhada hore ee applicationka CapCut. Markaaynu rabno inaan sameyno new project, waxaynu ku dhufan doonaa qaybtan plus-ta ama new project ay ku qoran tahay. Kadib waxaynu soo dooran doonaa muuqaal. Waxaan soo dooran doonaa muuqaalkan ayaan soo dooran doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa add ayaan ku dhufan doonaa. Muuqaalkii hore waxaan kusoo baranay qaybtani edit, waxaynu soo baranay split, sidoo kale waxaan soo baranay split, cafwan, split. Sidoo kale waxaynu soo baranay speed, sidoo kale waxaynu soo baranay animation. Okay, qaybtaani kale ee haddeer xigta, volume-ka codka ah, waxaynu ku baran doonaa sida muuqaalka codka loogu yareeyo ama codkiisa kor loogu qaado. Aan ku dhufta hadeer qaybtan volume. Volume waa codka, inaad codka hoos u dhigto ama kor aad u qaado. Okay, aan ziyaadiyo codkan aan qabto.
Haddii aad bilowdid inaad xilli hore soo kacdid nin ahaan, waxaad arki doontaa waktigaaga in wakti badan kuu soo hadhayo. Waktigaa badanna waxaad ku samayn kartaa inaad wax akhrisid, inaad shaqo ku aadid, inaad xirfad cusub.
Waxaan rajeynayaa haddeer inaad fahamteen. Haddii aan gadaal u celiyin, waad arki kartaan codka sida uu noqon doono. Markaan eber ka dhigo, codkiisa eber ayuu noqonayaa oo wax cod ah ma lahan, balse haddii aan inta u soo celiyo, cod ayuu yeelan doonaa.
Haddii aad bilowdid inaad xilli hore soo kacdid nin ahaan, waxaad arki
Keliya qaybtan waxay qaabilsan tahay inaad codka hoos u dhigto ama kor aad u qaaddo. Haddii uu codka muuqaalka ku anfaci waayo, waad ka siyaadin kartaa. Haddii uu codka zaa'id yahayna, waad ka dhimi kartaa oo waad ka yareyn kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahamteen. Kadibna calaamadda sax ayaad ku dhufanaysaa, waad ka soo noqonaysaa. Calaamadan ayaa kuu soo hartay, waad wada taqaanaan, waa calaamadda delete, inaad muuqaal delete gareyso. Haddeer muuqaalkan anaga ma delete gareyn karno, ileen hal muuqaal keliya ayaa ku jirto. Waa ku tusin doonaa. Delete ayaan ku dhufan doonaa. Can't delete the only clip, one clip keliya ku jiro meeshaan, lama delete karo. Okay, si ay delete aan u baran, waxaan tagi doonaa calaamadda CapCut ayaan tagi doonaa ee muuqaalka gadaal ka raacayso. Kadibna waad iska delete gareynaysaa. Calaamadan delete-da cid aanan aqoonin inay jirto ma filayo, dhammaantayna waynu naqaanaa. Okay, muuqaalkeeni aanu soo laaban, kadibna aan tagno qaybtii edit. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen volume codka waa meesha laga dhimo lagana kordhiyo. Sidoo kale calaamada delete-na waa taqaanaa. Okay, waxaa kuu soo hertay qaybta ay ku qoran tahay enhance voice. Enhance voice waa meesha codka laga sifeeyo. Tusaalaan, meel aad cod ku duubeysay, codkaagii buuq buuq ama waxyaraa gadaal ka soo galay, kadib waa inaad ku sifeyn kartaa enhance voice-kan. Okay, enhance voice ayaan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano kadib, calaamadan ayaan furi doonaa. Markaynu calaamadan furno, sidaad arkaysa, isla markii wuxuu bilaabayaa tiro. Enhance voice-kan wuxuu ku shaqeeyaa ilaa wuxuu gaarayaa muddo 100. Tirada 100 marka uu xiro, haddana dib ayuu kuu soo celin doonaa. Calaamadaas ayaad dhammaystiri doontaa, kadibna wuu kaa reebi doonaa wixii buuq oo idil. Aan isla aragna hadeer wuu socdaa. Wuxuu tagi doonaa, aan ku dhahay, 100 ayuu tagi doonaa. Markuu 100 tagay kadib, haddana wuxuu kuu dirayaa mar kale buux ayuu ku leeyahay xariiqanta hoose. Okay, waxyar ayaynu sugaynaa intuu ka buuxsamayo, ileen waa muhiim inaad barato marka aad muuqaal samaynayso sida codka loo nadiifiyo. Qaybtan waxay qaabilsan tahay cod nadiifinta ayay qaabilsan tahay.
Haddii aad bilowdid inaad xilli hore soo kacdid nin ahaan, waxaad arki doontaa Waktigaaga in
Waad arkaysaa hadeer codkii wuu isbedelay. Haddeer haddii aan xariiqantan ku sheegay, waa midaan. Marka aad buuxiso kadib, haddana mar kale ayuu isbilaabi doonaa, ileen codkii ayaa laga dhigayaa cod nadiif ah oo professional ah. Wixii gadaalkaa soo gelayay oo shucaac ama kheyli kheyli yar ee dhan ayuu kaa saari doonaa. Haddii aad aragtay dad uu codkooda aad nadiif u yahay, taatikadan ayay adeegsadaan, muuqaaladoodan sidaan ayay codka ugu qurxiyaan. Codka waa muhiim. Muuqaal tayadiisa edit gareynta ay liidato waa la fiirsan karaa, laakiin muuqaal uu codkiisa xun yahay lama daawan karo, lamana dhegeysan karo. Marka haddeer waxaanu sugaynaa intuu 100-ka ka dhahayo, kadibna waan isla arki doonaa jawaabta inuu soo celiyo.
Haddii aad bilowdid inaad xilli hore soo kacdid nin ahaan, waxaad arki doontaa waktigaaga in wakti badan kuu soo hadhayo. Waktigaa badan waxaad ku samayn kartaa.
Kadibna waxaad ku dhufan doontaa calaamadda sax. Waxaa ku xiga qaybtan la yiraahdo filter. Runaantii filter waad isticmaali kartaa, haddii aad rabtidna waad ka tegi kartaa, khasab ma ahan.
Filter keliya waa muuqaalka colorada inaad ka kala bedesho, sidoo kale muuqaalka aad color kusoo ziyaadiso. Okay, mid ka mid ah ayaan taaban doonaa, waan isla arki doonaa muuqaalka sida uu noqon doono. Sidaad arkaysa, muuqaalkii sidaan ayuu noqday oo mugdi ayuu noqday.
Inaad wax akhrisid, inaad shaqo ku aadid.
Muuqaalkii qaabkaas ayuu noqday. Okay, midkan kale ayaan barooweyn doonaa. Sidaan ayuu noqday asagana, sidaad aragto. Okay, midkan kale ayaan barooweyn doonaa. Aynu barooweyno qeybahani kale. Midkan kale ayaan ku dhufan doonaa. Sidaad arkaysa, dhammaan coloro kala duwan ayuu u yeelayaa muuqaalka. Keliya qaybtan waxay qaabilsan tahay in muuqaalka colorka uu ka bedelo. Okay, aynu imaano qaybtan, none ayaan iskaga dhufanayna. Aynu imaano qaybtan adjustment. Qaybtan adjustmentiga run ahaantii muuqaalka iftiinkiisa ayaad ku ziyaadin kartaa. Bright haddii ku dhufano, muuqaalka iftiinkiisa ayaa ziyaad noqonayo. Haddii sidaanan u celinan, muuqaalka iftiinkiisa ayaa yaraanayo. Okay, khasab maan inaad qaybtan adeegsato. Qaybtaani badanaa waxaa la adeegsadaa marka muuqaalka tayadiisa ay liidato ama muuqaalka markuu yahay muuqaal mobile lagu duubay keliya ayaa la adeegsadaa. Inta badanna ma isticmaalaan video editorska. Runaantii waynu ka gudbi karnaa qeybahani kale, kadibna sax ayaan ku dhufan doonaa. Waxaanu rajaynayaa asagan inaad fahamteen. Qaybtan kale adjustment asagana waa sidii meeshii hadeer oo kale waaye. Waa sidaad arkayso, qaabkan keliya waaye. Waa labadan qayb, filter iyo adjustment, waa isla shaqeeyaan. Sidaad arkayso, waa kaa, waa isla shaqeeyaan labadan dhinac, waa isku si. Okay, midkan oo kale ay ku qoran tahay retouch badanaa lama adeegsado. Body iyo face waaye, face iyo body. Kani faceka ayuu xoogaa wax ka bedelayaa. Waxaana loogu talagalay inay adeegsadaan dumarka ama waxyaabahaas ay u badan. Sidaad halkan ka arkaysaba, make up iyo waxyaabo kale ayaa ku qoran. Wejiga qofka ayaad ka bedeleysaa, ayaad wax ku sameyneysaa, smooth ayaa gelinaysaa. Marka asigana qofku markuu video editing baranayo muhiim uma ahan sida aan aniga aaminsanahay. Halkan sidaad arkayso, skin tone ayaa ku qoran, oo waa marka aad wax edit gareynayso ama waxaa isticmaalo badanaan waxyaabahan waxaa adeegsado dadka kale ayaa adeegsada, balse haddii aad muuqaal adiga samaynayso muhiimkuuma ahan. Sidaad arkayso, faceka ayuu wax ka bedelayaa. Waxaa adeegsadaan dadka Photoshopka ama waxyaabahaasi ku samaysta applicationka. Okay, waynu ka gudbi karnaa qaybtaani, kadibna tick ayaan iskaga soo dhufan doonaa. Okay, body aan aragno. Bodyn wuxuu qaabilsan yahay qaybta jirka ayuu qaabilsan yahay. Jirka qofka ayuu wax ka bedelaa asigana, si lame sida kuwii kale ayuu ka duwan yahay waxyar. Sidaad arkaysa, halkan waxaa ku qoran chest. Chest waa xabadka. Xabadka wey xabadka qofka. Sidaad arkayso, wax baa soo galaya. Zoom waa ka, sidaad arkayso wuu dhaqdhaqaaqayaa. Marka sidaan kuu sheegay, qofka markuu video edit gareynayo qaybtaani muhiim umaba ahan inuu adeegsado. Okay, zero ayaan iskaga geen doonaa qaybtan. Qof markuu muuqaal sameynayo muhiim uma ahan. Calaamadda zero ayaan ku simi doonaa. Okay, waynu kasoo noqonaynaa. Waxaan rajeynaya inaad intaas fahamteen. Okay, qaybtan ayaa ugu muhiimsan marka aad tahay muuqaal sameey. Qaybtan waa ku muhiim. Qaybtan waa meesha laga soxo muuqaalka. Rotate haddii aanu ku dhufano, muuqaalka ayaa isgedgedinayo. Waa keliya sidaasi, waa taqaanaan. Sidoo kale inta haddaan ku dhufto, muuqaalka ayaa isgedinayo. Dhinacan haddii ujeeda, dhinacan kale ayuu jeesanayaa. Sidaad arkaysa waa sidaa. Okay, aynu ka gudubno qaybtan. Resize ayaynu tegaynaa. Resize waa meesha ugu muhiimsan. Muuqaalkaaga hadduu yahay muuqaal la dhigayo YouTube, TikTok, waxyaabaha kala duwan dhammaan waa kina. Okay, midkan ugu horeeya waad arkaysaa, waa muuqaalada loogu talagalay TikTok. Runaantii waad yareynaysaa, sidaas ayaad muuqaal gadaal ugu celinaysaa. Waa cabirka TikToka. Cabirkan waa cabirka YouTube loogu talagalay. Sidoo kale cabirkan asigana YouTube ayaa loogu talagalay, ayaa loo adeegsadaa. Cabirkan waa cabirka Facebooka loo adeegsado. Dhammaan cabiro kala duwan ayuu leeyahay. Halkan waa cabirka muuqaalka meesha laga saxo. Muuqaalka haddii uu yahay muuqaal YouTube ah, waxaad dooran doontaa 16.9. Haddii uu muuqaal TikTok yahay, waxaad dooran doontaa 9.16. Haddii uu yahay sidoo kale Instagram, sidaan ayaad dooran doontaa haddii uu yahay Instagram. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Kuwaani kalena waa sidaan oo kale, waa cabirkii YouTube iyo waxyaabo ka agdhow oo keliya. Marka badanaa waxaa la adeegsadaa 16.9 marka aad rabto inaad muuqaalka muuqaal YouTube ka dhigto. Okay, kadibna sax ayaan kusoo dhufan doonaa. Sidaad arkaysa, saddexdan qeyb sidaas ayaynu ku fahamnay.
Waxaan rajaynayaa inaad intaas ila fahamteen. Okay, qaybtan ugu dambeysay cashirkeena maanta waxaa la yidhahdaa duplicate. Duplicate waa inaad muuqaalkaaga laba jibaartaa. Tusaalehaan, muuqaalkan haddeer halkan ayuu ku eg yahay. Okay, muuqaalkan muuqaal kale noocan ah ayaan copy garaysanaa. Duplicate waa copy oo kale. Okay, duplicate aan ku dhufto. Sidaad arkaysa, haddana qayb kale ayuu muuqaal igaaga sameeyey, muuqaal kale ayuu ii sameeyey. Marka intaas un bay qaabilsan tahay inay muuqaalka laba jibaarto. Okay, aan ku noqono qaybteeni edit. Waxaan rajaynayaa split inaan fahmnay, speedna aan fahmnay, animation aan fahmnay, volume codka aan fahmnay, deletena aan fahmnay, enhance voicena aan fahmnay, filter iyo adjustment waa labadood waa isla shaqeeyaan inaan fahmnay ayaan rajaynayaa. Retouch meeshaan ahna waa kuu sheegay, waana ku tusay, waa sidaas keliya ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale transformna inaan fahmnay ayaan rajaynayaa, waa meesha laga saxdo cabirka muuqaalada. Sidoo kale duplicate waa muuqaalka meesha laga laba jibaaro. Okay, intaan inoo harsanna waxaan ku baran doonaa cashirkeena xiga waxyaabaha ay muhiimku yihiin, iyo sidoo kale cashirada soo socda ayaan ku baran doonaa. Saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad wax badan ila socotaan, aadna fahamteen cashirada. Insha Allah, wixii aad fahmi weyso waxaad igala soo hadli kartaa dhanka iyo WhatsAppka, aniga ayaa kaa xalin doono. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa ay nabadgelyo.